Guddoomiye iyo wafdiga sharafta leh la socda, ambassadorkana qiimaha iyo qaayaha leh, mudanayaal iyo marweyn, aad baad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhahda Axmed Mahdi. Waxaan deganahay gobolkan, qaar ahaan Fairfax County. Sida walaalkeen Jamaal inoo sheegay.
November 7 buu election ku dhacaya School Board of Fairfax County, waana wuxuuna u ordayaa as at large. So Fairfax County buu degan yahay, ka ordayaa, laakiin waxaa laydinka rabaa in aad si xushmad, wanaag iyo walaalnimo ah ugana qayb qaadataan, iyalana soo dhaweysaan. Suu laba kelmadood idinkaga dha halkan Axmed Mahdi Xuseen, soo dhawow.
Salaantii iyo soo dhaweyntii inaan ku noqon dooni maayo, sababta waqtiga inagu yar. Waxaan doonayaa un in la socodsiiyo sida dhammaantiin intii Virginia deganayd hore u maqasheen. Waxaan isu istaagay inaan wax u qabto ubadkeenna yaryar ee halkan jooga, si insha Allah waxyaalaha xunxun ee la wado in aan Ilaahayba wax ka qabtee wax ka qabanno. Anigu laba wiil baan leeyahay ku jira high schoolka imika. Sidaa aawadood baan anigu u istaagay inaan markaa u cararo school boardka Fairfax County ama gobolkan Virginia. Waxaa ku yaala 134 county. Countygana waa midka u weyn buu ku jiraa. Waxaa degan 1.4 million people. Waxaa ku yaala 221 school. Ardada dhigataana waxa weeyaan 181, 181,000 ayaa ku jira. Marka waxaan u istaagay inaan anigu anigoo keligay ah oo urur ku jirin u istaago. Wadankan xisbiyuu leeyahay. Marka as a independent ayaan u istaagay, sababtoo ah laba reason aawadood. One, markaad ku jirto xisbi, saan ognahay xisbiga Dimuqraadiga iyo Republican labaduba maanta waxay kala taagan yihiin laba meelood kala fog. Qaar waxay la socdaan qoomuluud bay ay wadaan in iskuulii la soo geliyo, qaarna waxay doonayaan jiritaankeenaba inuuna jirin. Taas waa mid. Markaa daa aawadeed baan doonayaa inaan anu dhex istaagay. Ta labaad ee u kaliftay waxa weeyaan, waxaan u shaqeeya dowladda Mareykanka federaalka. Marka qof markuu shaqaale federaal yahay, waa lagu ogol yahay inaad u cararto local, laakiin inaad xisbi ku biirto laguma ogola. Marka labada aawadood baan anigu u taaganahay keli. Hawshana inaguma yaraa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa communitygan ka mid ahay iyo community Minnesota iyo Columbus oo runtii aad iyo aad garab istaagay waxna la qabtay. Waxaan doonayaa in la xasuusiyo electionkii uu bilaabmay, waa early election ayaa socda imika. Electionkan waxa weeye maalinta November 7, Salaasada. Dadka aan deganayn ee wafdigu ka mid yahay, waxaan idinka rabaa ducadiina. Dadka degan Fairfax ee footeeyan, waxaan doonayaa maalintaa jaarka, ubadka, waalidka, qof kasta in lasoo kaxeeyo si votekeenna inuu nooga lumin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin.